Qaar ka mid ah ardaydii ku guulaysatay imtixaamaadkii dhowaan ay galeen dhalinyarada Shaqo Qaran ee ay qaadanaysay shirkadda Singapore ayaa waxay maanta hambaliyeeyeen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran. Sidoo kalena waxay dhalinyaradani beeniyeen in gobolka Awdal 7 arday oo keliya ay imtixaamaadkaasi ku guulaysteen.
Horeysa inaan u mahad celiyo madaxweynaha halyeyga hal abuurka barnaamijka Shaqo Qaran, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shirkadda Singapore New Silk Somaliland Energy. Guud ahaan inta haddii aan si kooban uga hadlo, waxaan usoo noqonayaa gobolka Awdal. Afka dhalinyarada haddaan ku hadlo si kooban, waxaan tilmaami doonaa, inkastoona tiro rasmi ah aan ilaa hadda la haynin, laakiin haddana guulaystayaasha ku guulaystay barnaamijkaasi xogta laga haya waxay noqonaysaa 18 hablood iyo 27 wiil. Waa tirada qofka fariin baa loogu diray telefoonkiisa gacanta. Sidaas darteed intaayna ka badantana waa suurtagal. Waxaan mar labaad ku wargelinayaa barasahabka gobolka Awdal, maayarka gobolka Awdal, siyaasiyiinta, culammada in barnaamijkaasi guulo fara badan ay ka soo hoyeen dhalinyartii u tartamaysay barnaamijkaasi run ahaantii.
Intaa ka bacdi waxaan mahad gaara u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo runtii hami iyo hididiilo iyo amal geliye dhalinyarta mataqaanaa bilaa camalka ahayd, una sameeyey national serviceka inay ka qayb noqdaan. Guulahaygina iminka aanu gaadhnay, aanu nahay mataqaanaa guuleystayaashii ku guuleystay shirkaddaas Singapore New Silk Somaliland.
Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay madaxweynahana, madaxweyne, waxaad qabatay hawl aanay xukuumadihii kaa horreeyay ayna qaban baad qabatay. Dad badan oo cadilnaa ayaad maxay ahayd cadilaaddii ka saartay. Dhallinyartii tahriibasay ee shaqola'aanta waddanka ay ku heshay ee macnaha meel ay u maraan waayey ee cadaalad darrada la kulmay ayaad cadaalad u samaysay barnaamijkaana.
Horta aad baan ugu hambalyaynayaa. Tiradoodu waxa weeyaan, siduu guddoomiyuhu noo sheegay, ilaa iyo dhowr iyo 40 baa guulaystay. Markaa guulay inay ka faa'iidaystaan. Waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa madaxweynaha xukuumadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo agaasimaha Shaqo Qaran Muwaadin. Aad baan u salaamayaa. Waa markii ugu horreysay dadku Shaqo Qaran ay maqlaan, waayo markay Shaqo Qaran maqlaan dadku waxay dareemayaan oo qalinkooga ay ku shaqo tegaan, yacnii farxad bay dareemayaan. Qalinkaagood wax ku heshay waxa weeyaan waa ta ugu qiimo badan weeyaan dadkan.